Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan idilkiinba meel kasta idinaga daawanaysaan. Halkani waa magaalo madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaanu waraysi gaar ah oo dhinacyo badan taabanaya, runtiina aan hore noociisan oo kale loola yeelan la yeelan doonaa Marwo Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, oo cid waliba ay wada garanayso, kana mid ah haweenka iyagu tirada yar ee geyiga Soomaalida ama haweenweynaha Soomaalida sida weyn caanka uga ah, dhinaca siyaasaddana ka ah xubnaha kaalmaha hore kaga jira. Foosiya, sidaad wada ogsoon tihiinba, muddooyinkii u dambeeyeyba Foosiya waxay ka shaqaynaysay siyaasadda dowladda Soomaaliya, waxayna ka gaadhay, ka soo qabatay jagooyin kala duwan oo ay ka mid ahayd haweeneydii u horreeyey ee noqota ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, isla markaasina ahayd wasiirkii arrimaha dibadda ee wakhtiga dowladda federaalka Soomaaliya si rasmiya beesha caalamku ay u aqoonsatay. Foosiya xilligaasi waxay ka soo shaqaysay amaba u suurto gashay inay dib u soo celiso xidhiidho diblomaasiyeed oo iyagu fara badan, isla markaasina Soomaaliya ay maanta ku gaadhay macaash fara badan, isla suurtana gelisay inay dalka dib ugu soo noqdaan kuna soo hirtaan, dibna loo furo safaarado fara badan oo wadamada dunida ah. Foosiye, intaynaan ku horeyn dhinaca Soomaaliya, dhanka Somaliland muddo fara badan waxay ka soo shaqaynaysay tan iyo 92-kiiba arrimaha bulshada. Ka horna waxay Foosiye ahayd xidhiidho siyaasiyad muddo fara badan kusoo jirtay, diblomaasiyad amaba darajada diblomaasinimo ka gaadhay dhinacyo fara badan. Foosiye, ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijkeen iyo telefishinka Star TV. Muddo intee leeg baad siyaasaddii kusoo jirtay, Foosiya?
Siyaasadda xaqiiqatan marna waa siyaasad oo aad active role aad ka ciyaarayso, marna waa activism. Marka activist baan ahaa Somaliland markaan joogay. Waxaan diblomaasiyaddana muddo dheer baan ku jiray wasaaradda arrimaha dibadda, safaarado badan oo Maraykan, Russia, Jarmal aan kasoo shaqeeyey. Marka horena diblomaasi baaba i dhalay oo dalal maaragtay kala duwan ayaan kasoo haa. Wadaniyadda iyo dee siyaasadduna had iyo jeer waa isku soo han yihiin. Wadaniyad guri wadaniyaday ka asaasan tahay baan ku dhex dhashay. Soomaaliya toosoo kale aabbahay baa tiriyo oo ilaa markaanu yaryaro inuuna qaybsiinayo maaragtay toos ahaa, waa la wada ogyahay. Marka waxay ahayd muddo dheer baan odhan karaa, ilaa intaan garaadaystay uun siyaasadun baan ama maqlay ama ku dhex jiraa, markii dambena kaba shaqeeyey.
Waa tahay, intaynaan u gudbin abaalmarino fara badan oo dunida qaybo kala duwan lagaa siiyey, waxaad qayb libax ka qaadatay sanadii 1992-kii Somaliland colaadihii kadib burburkii dowladdii militariya Maxamed Siyaad Barre. Waxaad qayb libax ka qaadatay taakulaynta iyo gacan qabashadii dadkii Somaliland wakhtigaa ku noolaa. Bal taa maxaad doorkaad ku lahayd nooga tilmaami karta?
Wuxuu ahaa 91-kii markii dalka lagu soo noqday, waa anna waan ku soo noqday. Ururkii ugu horeeyey haweenka, ururadii markii abaaburnaayo laakiin yaryaraayo oon aada u weyneyn, markii laysu geeyey baan madax ka noqday. Waxaanu roolkii nabadda Somaliland mudaharaadaanu samayn jiray. Odayaasha shirkii Sheekh oo kale waan tegey oo waxaan geeyey Washington Post, shirkii Boorame waan tegey. Aad waxaan ugu mashquulsanaa agoomihii SNM oon xeryo badan ilaa 1000 ciyaala oo 6 jiro weyn yahay aan u sameeyey xeryo ay ku noolaadaan oo laga quudiyo oo ay maaragta wax ka bartaan. Haweenka xitaa laga dhintay waxaan u samayn jiray iskuullo ay ka bartaan farsamo ay ku shaqaystaan. Xagga siyaasaddana dumarka rool weyn baanu ka qaadanay isu keenidii dadkii dagaalamayey maaragtay aan runtii aan odhan karo wax la taaban karo recorded oo yaala ayaanu ka soo qaadanay. Markii dambena infact New York baa abaalgudada aad sheegayso, New York baa la igu siiyey award 1992-kii International Crisis Groupka iyo International Rescue Committee-ga iyo qolo la odhan jiray Center for Refugee Women and Children oo ay maaragtay award qurux badan igu siiyeen, abaalmarin igu siiyeen.
Saad xustay, Allah u naxariistee Yuusuf Xaaji Aadan shaksi buu ahaa ummadda ka dhex tilmaaman. Si wanaag maanta adiguna ummadda waad ka dhex muuqataa. Dareen intee leg ayay kuu samaynaysaa maadaamaad hilinkii aabbaha haya adiguna marto?
Wallaahi aad baan maaragtay horta aabbahay waana tabay dhimashadiisa, Allah u naxariistee. Wuxuu ahaa qofaan ku daydo, role model buu ahaa. Bal amarka Ilaahay macalinimo ku bilaabay, anna macalinimaan ku bilaabay. Digrigayga hore macalinimo ahaa. Markii dambe siyaasadda wuxuu galay, diblomaasiyadda, anna waan galay iyadoon qorshe ahayn. Elementarygii ugu horeeyey isaga iyo Maxamuud Axmed Cali oo isaga ka seniorsanaa baa sameeyey Waqooyi oo tacliinta aabbayaashiiba ahaayeen. Markii Jaamacadda Hargeysa aan asaasayeyna wuxuu ii ahaa garab weyn oo maaragtay la taliyo ah oo xitaa ilaa graduationkii.
Halkaana dariiqiisii baad raacdo maadaama Maxamuud Axmed Cali oo Allaha wada ay kaalin muhiima ku lahaayeen Soomaalida. Adna dariiqii baad halkaa ka martoo Jaamacadda Hargeysa.
Asaaskeedii la taliyo weyn buu ii ahaa. 2 sannadood baan markii hore, 97kii baan horta, 1997kii ayaa fikraddu igu dhalatay. Kadib markii Boorama la sameeyey, Boorama ma qaado dadkoo dhan, marka waa inay Hargeysa iyo bariga wixii ka sii xiga ay helaan meel ay iyaguna wax ka bartaan. Marka jaamacaddaas 2000 baa la furay, February 2000. Maalintii graduationkii ugu horeeyey ay dhalinyaradii graduate garoobayeen, isagoo wheelchair lagu wado ayuu London ka yimi si uu arko. Marka yani wuxuu ku taamayay inuu arko Hargeyso jaamacad leh. Mar walbana dhibaatooyinkii ka soo qabsaday isaga markii ay sameynayeen elementary schoolka wax ka daran baa anay gaadhay oo dhibaato ah. Mar walba isagaa garab aaba dulqaado, gabayo uwaagaa tiriyo ii tirin jiray, iska dulqaado, waxaan dadkeenu waa sidaa, yacni waxaan waad arki iyagoo caruurtaasi graduate garowday waxaasu maaragta. Ha ha ha.
Run ahaan dadku waxay ku yaqaan qof mayal adag, waxa uu dhaqaaqana aan ka soo jeesan. Ma la qabtaa fikirkaa dadka?
Well, I don't think so. Ma malayn maayo inaan mayaladkahay.
Waayahay, markaynu u soo noqono dhinaca siyaasadda, goormay kugu dhalatay hamiga madaxweyne inaad mar un tan madaxweyne ka noqoto Somaliland ama Soomaaliya?
Somaliland aan joogay bay ahayd. Mar walba waxun baan dhaliilayay, mar walba waxun baan islahaa waxaasaa qaldan, waxaasaa waxaa waa la saxi karaa. Marka mararka qaarkood waxaa kugu dhalanaysaa mindida daabkeeda waa adigu maa qabatid haddaad intaad cabanayso uunaad leedahay waxbaa qaldan. Ha, ama aad cabanaysaad leedahay waxaasaa qaldan, waxaa fiican ba adigu bal hadda isku day. Markaasaan isku dayay Somaliland bay ahayd, ha.
Raje intee lag eed ka qabtay in urur siyaasadeedkaaga NDP soo bixi lahaa Somaliland?
Wallaahi rajo weyn baan qabnay. Lixda gobolba waanu ku soo baxnay tartankii, registrationkii iyo dadkii nalaga doonayay tiradii iyo xafladihii iyo shuruucdeeda waa ka baxnay. Laakiin de siyaasadda waa taqaanaa, siyaasadda dagaaladeedu ma yara. Marka waxaa naloo arkay uun dad la tartami karo soo baxaya. Marka aniga iyo groupka dhowr oo axsaaba waa nalaga cross baa nala saaray.
Waa tahay, aan usoo noqon. Waxaa ka mid ahaa dadka wada tirsanayay, aaminsanaana runtii inay buuxiyeen ruleskii iyo shuruucii looga baahnaa. Waxaa ka mid ahaa Nuur Faarax, maanta waa wasiirka dekedaha Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa, maxay tahay, Maxamed Cumar Carte, maanta isna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, oo lahaa ururkii isaguna Damal. Nuurna wuxuu lahaa ururkii Gurmud. Adigu NDP baa lahayd. Dhammaan markii aa wada hadheen ama hal la idin reebo, siaad tirsanaysaan idinku xaggana usoo dhaqaaqday Soomaaliya. Marka ma la oran karaa Fowsiya cadhaa ku timaadeen, aad ka soo cadhooteen, maxaa u reebteen?
Horta anigu ka duwan iyaga, anigu Soomaaliya Somaliland ba waana. Aniga carruurtayda waa Muqdisho, waxa weeye waa Hobyo, waa reer maaragtay reer Mudug weeye. Marka anigu labadaba waanahay. Dhaqanka Soomaalidana gabadhu dhan walba dhankay tahay iyo dhanka kale labadaba anagu privilegekaasaan leenahay dheeraadka ah.
Cadho kumaan iman.
Maya, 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 mar walba meeshaan wax ka qaban karo inayaan diyaar u ahay. Halka Soomaalina inay midowdoon jeclahay, quwadeedii inay soo ceshataan jeclahay, halkii aan wax ka sixi karo inaan kolba joogo waa jeclahay.
Soomaaliya waxaad jeceshahay inay mid noqoto. Waqtigaa Fowsiya aad furanaysa oo siyaasadeedkii, if hadduu soo bixi lahaa aad madaxweyne Somaliland ka noqon lahayd, Soomaaliya ma midayn lahayd? Mid baad ka dhigi lahayd?
Shaki kuma jiro.
Shaki kuma jiro. Waa tahay.
Soomaaliya waa inay midowdo si ay roolkii adduunka ay ka ciyaari jirtay qarniya ka hor, 1000 sano ka hor. Soomaaliya waxay ahayd waqtigii Puntland of Punt la odhan jiray, caalamka dalalka maaragtay ugu waaweyn ee laga baqo ee laga Maraykan ma jirin markaynu inagu ahayn super power waqtiyadaas, waqtigii Ajuuraanka, Waqtiyadii xitaa Axmed Gurey ka hor, regionkani wuxuu ahaa region lagu xisaabtamo. Magaalooyinkii hore, Maalawe iyo meesha Berbere hadda tahay iyo maaragtay Adal iyo power laga baqayn, dadkii faraacinadu ka tagteen, dadkii ilbixiyey caalamkaynu ahay. Doonyaha arkaysa halkanaa laga bilaabay, dharka samayskooda halkanaa laga, waxyaalo badan, taariikho badan baynu leenahay, laakiin iska qarsoon imika. Marka Soomaaliya waa inay noqotaa waxay ahaan jirta.
Kadib suurtagal la'aantii uu soo bixi waayo urur siyaasadeedkaagii, waxaad ka soo dhex muuqatay siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya. Say kuugu suurta gashay? Waxaad hal mar wada noqotay haweeneydii u horreysay noqotay baa tahay wasiirka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, isla markaana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Say kuugu suurta gashay?
Horta qofku hadduu activist yahay, wadanina yahay, dadku waa dareemayaan. Dowladda Sheekh Shariif baa kolka horeba aniga la ii yeedhay, xataa intaan dowladdan iminka jirtaa imanin, oo laysoo weydiiyey oo maaragtay laygu yidhi foreign minister noqo, laakiin markaa uma diyaarsanayn, London baan joogay. Mar labaadkii markii la ii yeedhay ee London anoo jooga la yidhi deputy prime minister iyo foreign minister baan rabnaa inaad noqoto, sharaf iyo karaamo weyn baan u qaatay. Mar labaadkii waan imi. Marka horta waa la ii yeedhay, suurtagelinta waa laygu soo casumay, aniguna waa ka muuqday, si xaragalaan uga muuqday shaqadii maaragtay.
Run ahaan waxaad xilkaa labadaa xile miisaanka culus aad haysay muddo sanad iyo badh ku dhow. Waxaad ahayd shakhsiga mas'uulka ugu safarada badan, wadamo fara badan baad safara ku tagtay. Waqtiyada xidhiirkii diblomaasiya, celinta xidhiirkii diblomaasiyadeed wadamada caalamka iyo Soomaaliya, maxaa Foosiya kaaga qabsooma?
Wallaahi wax badan, maasha Allah. Yacni dalalka ugu waaweyn, China, Maraykan, Ingiriis, waqtigaygii shirkii London ee weynaa baa la qabtay, shirkii Brussels baa la qabtay ugu weynaa, 2 bilyan iyo 400 milyan lagu ballan qaaday. Yani YouTube-ka waa ka heli kartaa safarkayga China siduu ahaa iyo qiimihiisa say noo weyneeyeen, yani kamaba sheekeyn karo sidii naloo soo dhaweeyey. Maraykan Security Councilka saddex jeeraan tegay oon ka hadlay, markii cunaqabataynta hubkaan ka hadlayay, markii aan badda ka hadlayay xeebta iyo navyga Soomaaliyeed in maaragtay la dhiso ilaalahaa. Marka yani saddex jeeraan ka hadlay. Dowladda Maraykanku si qeyr caadi ii soo dhaweysay, si weyn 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 baa naloo soo dhaweeyay. Anigii madaxweynaha tagnay markii dambe. Waxaan tegay dalalka Carabta, Khaliijkan tegay, Kenya iyo Etoobiya iyadu kala go'ba ma lahayn socodkaygu, oo waa IGAD iyo African Union shirarkoodii baan iyo casuumado gaar ahaa ilaa maaragtay dalal badan baan tegay. Waxa aan rajaynayaa in maaragtay midhaha seedka beriga aan aasnay inuu si fiican u soo baxo.
Beesha caalamka Soomaaliya iyo Somaliland hal mid bay u taqaanaa: Somaliland aqoonsi ma haysato. Deeqo fara badan baa xiliyadaa laydinku deeqa, ballanqaadiyaa jiray. Maxay tahay, xiriirkii caalamka ee Soomaaliya ka dhexeeyaa soo noqday. Somaliland maadaamaad ka soo jeedo, rool intee leeg bay ku lahayd? Maxaase ka gaadhay deeqaha faraha badan iyo dhaqaalaha ballanqaadyada dhinac walbaba?
Nasiib darra, Somaliland kama faa'iidaysanin. Somaliland waxay xaq u leedahay iyo wixii la siin lahaaba iyagiibaa iska xidhay, iyagaa iska xidhay oo yidhi annagu Somaliland baana la yidhaha waxaanu ku darsanaynaa ma jiro, annagu waxaanu uga baahanay ma jiro. Dhismo fara badan iyo dhaqaalo fara badan oo aada u fara badan imika wax yar baa la siiyaa ayay heli lahaayeen. Ya masalan China oo kale aan ogaa, yani wax walba inay dhisto, labada dhinacba ay xoog u dhisto ay soo ballan qaadeen ha.
Qayb waxaa ka ahaa taa China aan kaa dhex gale wadooyinka. Dadka qaar waxay sheegaan wadada Ceergaabee hadda dhismaheeda Inuu qayb ka ahayd.
Waa layga soo ballan qaaday. Qayb bay ka ahayd, laakiin de May, Somaliland iyagaa yidhi annagaa dhisanaynaa.
Soomaali ballanqaadkaas
Waa tegeen delegationka, waa tegeen Ceergaabo, waa tegeen, way measure gareeyeen dariiqa. Burcay ka tageen, waa tageen halkanay laba jeer nagaga daba yimaadeen, ma ay fulin.
Somaliland baa hor istaagtay.
Somaliland iyadaa horumarkeedii dee siday ku gaadhi lahayd iyadaan u diyaarsanaynin 5 sano, 10 sano dambe.
Hadday sidaan sii ahaato, sidee bay u survive garaynayaan?
Ka waran kii Gaalkacyo iyo Gaalkacyo iyo Burco
Way ballan qaadeen inay dib u dhisaan, laakiin waxyaalaha ay freega rabeen inay ku dhisaan imka wuxuu ahaa cusbitaalka Banaadir, tiyaatarka iyo sports, meeshii gegida kubadda cagta iyo hoteelkeedii. Waxaa somehow ma garanaya dee wax dhacayo, anigu meeshii hadda ma joogo, laakiin ballanqaadkaas oo saxeexa oo naga daba yimaadeen oo ay rabeen inay dhammaystiraan baa iigu wardambeysay, haa.
Maadaamaad ka soo jeeda Somaliland, Fowsiya, iminka maxay tahay, hadday tahay dhanka dhaqaalaha, hadday tahay walow labadii daldee weli ay waqooyi iyo koonfur oo labada gobol Soomaali maanta kasii hadhay, Somaliland iyo Soomaaliya aan idhaahdo, maadaama Somaliland ka mid tahay siyaasiyiinta ugu mudan ee kasoo jeeda, maxaad odhan kartaa baan u qabtay bulshadan kasoo jeeday ama dalkan kasoo jeeday ama deegaankan kasoo jeeday muddada xilalkaa kala duwan haysa?
Degaanka aan kasoo jeeday wixii ugu weyn, mashruuca ugu weyn ee aan u qabtay horta waa Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa, iyadoon Hargeysa weligeed jaamacad laga dhisin oo caruurtu ay maaragtay secondary wax dhaaf oo weliba ay secondary wax dhaafsiisan aanay maaragtay meel laba uga muuqanin, waxaan ku sacrifice gareeyay waqtigayga. Ha, marka waxa ugu weyne kala sameeyey 1000 agoona ay Burco 250, Hargeysa 560 iyo 250 Burco iyo Sheekh iyo Berbere ahaayo weli markaas centerka loo sameynin ayaan u diyaariyey oo u sameeyey oo iskuulle u geeyey oo dumarka wax u baray. Markii dambe aan siyaasadda galaan isiri wax kasii weyn qabana, xisbigii baa laga xidhay, anaa la xidhay, xisbigii baa layga xidhay. Marka Somaliland waa dalkayga, waa jeclahay, waa meeshaan ku dhashay, xuduntaydi baa taallaa, awowayaashay baa asaasay Hargeysa. Waxaan jeclahay inaan maaragta ay meel weyn gaadhaan, laakiin waxaan jeclahay si weyn Soomaaliya oo midahoo wax wada qabsanaysa, xisaabtamaysa, waxeeda wadale haddana kale le haddana in maaragtay ay aan arko oo maaragtay Soomaaliya Somaliland ay laba entity isu yimaadaan, wax ku heshiiyaan inay noqdaan.
Waa gartay. Himiladaada iyo hamigaaga siyaasadeed aad ka qabto in Soomaaliya mid noqoto, aragti ahaan Fowsiya, sidee buu u yahay suurtagal baad malaynaysa?
Intaan noolahay waa suuragal. Waxaase kasii 100% aan hubaa inay maris ku soo noqonayso, because dadku waxbay fahmayaan, maalinba maalinta ka dambeysa indhahu sii furmaya. Soo ma garanaysid? Maxaa ka wanaagsan? Maxaa ka maya maya regime militaria oo dictatora oo aan arxan cidna u gelin ayaa burburiyey Somaliland. Caalamku marka waxaasoo kale dhacaan dagaalada, dee maxkamadaa la isgeeya, dadkii waxaa sameeyey maxkamadaa la geeya, ma fahamte? Taasina ma dhicin oo dadka ay ku bogsadaan, ma fahamte? Dadka anigu foreign ministerna waan soo noqday, waanaan u dhashay, waan kasoo shaqeeyey, waan jeclahay, waan jeclaa, waa dhulkaygii. Laakiin waxaan isleeyahay waxay kaga awood badanayaan oo kaga quwad badanayaan oo ay ehelkoodii ay maaragtay isshinsanayaan oo mid ku ahaanayaan. Waa laga badan yahay, waa laga magaranaysaa population badan yahay. Waxaan qabaa inay dan u tahay Soomaaliya iyo Somaliland inay isku noqdaan, la wada fadhiisto, waaba wada socdaa hadale laga midho dhaliyo.
Wadahadalladu mar kasta way burburaan. Waxaa lagu qabtaa Turkigay ka dhaceen, Ingiriiskay ka dhaceen, Imaaraadkay ka dhaceen, meelo kala duwan bay ka dhaceen. Mar kasta way burburaan. Maxaad odhan kartaa? Waxaa tahay shaksi xeel dheer, shaksi xogogaala, maxaad odhan kartaa baa burburiya?
Wax burburay ma jire. Markii hore baan serious loo gelayn. Waxaan laba beri Soomaalidu dhaqan waxay leedahay 40 cisho iyo 4 bilood iyo 6 bilood iyo bay hoos fadhiyaan geed oo ay isturxaan bixiyaan oo la wada hadlaa oo la kala qaataa. Marka hore baanay serious ahayn labada dhinac midna aanay si serious loo gelin, sababtoo ah maanta la duulaya, waxaa la soconaya 8 saacadood, waa la degayaa, cawaa la seexanaya, berrita hadalkii la bilaabaya, saa dambena waa la kala tegaya. Maxaa lagu dhammayn karaa dal intaa leeg oo kala go'ay oo burburay oo dhaqaalii kala maqan oo dadkii kala daadsan yahay oo yacni intaa burburka intaa leeg ma maalin iyo bar buu ku shaqayn karaa, lagu heshiin karaa? May. Waxaa fiican marka muddo dheer in la siiyo, waxan in aada loo gudagalo, Taariikhda dib loogu noqdo, markaad waxa halkaad ka timi aad og tahay baad halkaad u socotana ogaat.
Marka la yidhaahdo Shabaab xilmay baxaysaa, saad horeba u sheegaysay, waxa la yaaba marka Etoobiya iyo Kenya baxdo. Kenya iyo Etoobiya marka xilmay baxaya haddii la isweydiiyana, marka Shabaab baxdaa la yidhahdo. Ma la oran karaa, Foosiya, waxani waa mashaariicba?
Haddaan Shabaab soo qaado, waa cajiib, waa wax phenomena international oo cidna waa wiil yaroo Soomaaliyeed oo adiga ah oo haddana maalin kasta dad Soomaaliyeed laynaya. Marka waxa ka dambeeya yani wax la fahmi kara maaha ujeedadaha. Waxa ilaa waqtiga la rabo inay halkan joogaanna wax la garan kara maaha. Qaar Alqaacida ku xidhan yihiin, qaar hadda ISIS baaba ku xidhan yihiin baa la leeyahay. Waa dad aan calan Soomaaliyeed ba rabin iyagu oo raba inay meeshan ujeedo kalaa ka jirta. Kenya iyo Ethiopia securitygooda ilaalinaya, securitygooda ilaalshanayaan iyo inaanay labadaba dee qaraxyada Ethiopia bilowgii bay gaadhay qaraxyo, Kenyana de ilaa hadda waxa dhibka loo geysta waynu ognahay. Inkastoo dadka imka Kenya qarxiya ay la leeyahay waxayba u badan yihiin Kenyaan Shabaabah. Marka Shabaab iyo waa run oo waa digaaga iyo ukunta. Shabaab iyo Etoobiya silsiladaas ilaa meel laga jabiyo oo laga jabiyey silsiladaas oo la helo mid inuu baxo ka kalena ka daba baxo, waxay qaadanaysaa waqti. Taasina silsiladaana waxaa jabin kara ciidan Soomaaliyeed oo la dhiso, ciidan Soomaaliyeed oo la dhiso.
Soomaaliyeed maanta marka laga reebo wadamo badan oo Afrikaana, ciidan maxay tahay, ciidamo fara badan oo Afrikaana jooga maanta magaalooyinka Baydhabo, Kismaayo, Muqdisho. Waa ciidamo aada u tiro badan oo aadna u qalabaysan runtii. Waxaa jira askar aan 200 gaadhin, waxaa tababara Maraykanka tababarka siiya, inamada la yaha Gaashaan ama Alpha Group la oran jiray. Halka ciidamada AMISOM geli kari waayaan kolka Al-Shabaab meel qabsato, 100-kaa inan baa ka saaray Soomaalida ah. Marka miyaana la oran karin Foosiya aana ka habboonayn, maadaama maanta aqalkii baarlamaanka ka tirsan tahay, maan la oran karin 200-daa haddii 2000 laga dhigi lahaa waa laga maarmi lahaa maanta ciidamada AMISOM ee Muqdisho meel walba buuxa?
Saa weeyaan. Hadda maanta anigu meeshii ma joogo oo ma sheegi kara xaqaa'iqa, laakiin Soomaaliya aad bay hadda uu ajanabigaa la jooga wakhtigan imika ah way u baahan tahay ilaa ciidankaa la dhiso. Ciidankaana dhaqaale u baahan yahay lagu dhiso, dhowr boqol oo milyan oo lagu dhiso, lagu kiciyo ayuu u baahan yahay.
Imisaa ku baxay kula tahay waqtigaa joogtay kugu dambeysay AMISOM?
AMISOM lacag badan baa ku baxda, laakiin lacagta adiga laguma siinayo, ciidankaagana laguma dhisayo, dalalkaasaa lagu siiyaa, iyaga markaa ku ilaalinayo.
Beesha caalamka in badan baad martay, dalalkeebaad odhan kartaa baa ugu dhow oo Soomaaliya inay mar kale cagaheeda ku istaagto? Koonfurtoo keliya, dalkeeba ugu dhow daacadka abaad odhan kartaa?
Taa kama jawaabi karo.
Siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeda, Foosiya, inta badan rag oo kale markaad eegto amaba siyaasiyiinta guud ahaanba Somaliland aad eegto, inta badan laba waday kusoo ururtaa siyaasadooda midnimad raadintu. Waa mid wakhtiga halkay ugu yimi ama Shabaab dishay ama cid kale disho, iyo mid cafis ka soo dalbada Somaliland oo dib u soo laabto. Waxaad xasuusataa Buuba, Professor Samataro, Mayar Adkaa, Sifir. Siyaasadaada labadaa dariiq mid ka duwan ma kuu qorshaysan yahay?
Haddii jawaabi disho dee waktigaygaa dhammaado, taasi qorshe iguma jirto, laakiin hadday dhacdo qorshahayga kuma jirto, laakiin hadday dhacdana waa ogolay. Ta kale, taa qudheeda waktigeedii ma joogo anigu hadda. Anigu labadaba waanahay, ha labadiiba waanahay, xaggaana waanahay, halkanna waanahay, way isugu ka yimid. Intaan cadhoodo odhan maayo waa tegay oo waxaan tegayaa Hargeysa waan cadhooda. Hargeysa anoo wax qabanayo oo xor oo si fiican u tegi karo oo ayaan tegayaa, laakiin ma odhanayo waan.
Socodka siyaasiyiinta labada dhinac waa mid aada u muhiima sida muuqata. Raje intee leeg baad ka qabtaan? Fikrada se ma kusoo darsateen wadahadallada in qodobkaa meesha laga saaro, isu socodka siyaasiyiinta, oo qof Foosiya ay tegi karto magaalada aabaheed iyo dadkeeda aasaaseen?
Horta inaad aragtay mooyaane, Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib wuxuu keenay daraasad aada iyo aada u sarreysa oo u qiimo badan oo ay sida Somaliland iyo Soomaaliya ku midoobayaan. Roadmap buu sameeyey. Ayaantii shirkii gobolada waqooyina wuu ka akhriyey meesha, waanu qaybiyey. Waxay soo dhaweyneysaa wadahadal Dhaba oo rasmi ah. Haddii ay leadershipka waqooyi Somaliland madaxdeedu hadday akhriyaan, waxaan rajaynay, waxaan filayaa inay jeclaan karaan oo maaragtay ay maaragtay soo dhoweyn doonaan. Marka dadka halkan jooga qiimaha ay leeyihiin iyo waxtarka ay u yeelan karaan midnimada iyo xaqooda inay helaan. Hadda annagoo 61 xildhibaana oo gobolladii waqooyi oo dhan ka kooban.
Muddooyinka Bashir baa idiin socday?
Shirar baa noo socday kulligii Somaliland goboladeedoo dhan ka socda oon kala hadh lahayn marka laga reebo bariga Sanaag.
Sanaag Bari.
Sanaag Bari Marka laga reebo.
marka laga reebo. Shirarkaasi waxaa ku matalayseen Somaliland?
Waxaanu masalaynaa gobolada waqooyi iyo Somaliland, because annaga groupkayga qaar baa odhanaya annaga Somaliland dowladeeda ma ictiraafsanin.
Laakiin gobolada waqooyi.
Gobolada waqooyiyaanu nahay. Marka labada waa israacinaa. Waxaanu ka hadlaynaa waxaa weeye xaqii Somaliland say u heli lahayd xaqeeda. Waxaanu ka hadlaynaa in Soomaaliya Somaliland sidiisu calool furan oo walaalnimo dhaba in maaragtay inta layska dhaafo waxay ahaa in si wanaagsan laysu hor fadhiisto oo laga wada hadlo oo la gaadho meel wax laysla meel dhigan karo oo wax labada dhinacba ay ku heshiis yihiin laysla gaadho. Marka Way si fiican bay noogu socdaan.
Dadaaladiina weli idinka socota kale?
Baaqiyo saddex baaq baanu soo saaray, mid cusub baanu hadda soo saaraynaa. Maalintii dhoweyd waa tii ergadii ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo UN-ta ogolaadeen iyo dowladdu in ergada waqooyi, gobolada waqooyi dadka ka socdana wax laga weydiiyo 16-ka.
Adaa ku haystee waxaad soo saarteen baaqyo dhowra. Baaqinii horreeyay haddaan tix raacno wuxuu qayb ka ahaa ama aad ku dadafeynayseen gudiyadii madasha oo madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo xubno ka kala socda afarta maamul goboleed aan weli baarlamanku ansixin. Sidoo kale guddidii technical committee maxay tahay, sidoo kale qof xafiiska madaxweynaha ka socda, golo wasiirada, dhinaca task forceka sidaas le dhammaan reer waqooyi ka marnaa ama Somaliland kagama jirinin. Taa dareen intee leeg baad idinku samaysay, saadse u arkaysa?
Ay dareemeen, welina la wado laga shaqaynayo. Xubno way ku jiraan Somaliland, Maxamed Cumar Cartoo kale, Maareey wasiirka informationka, Ilkajiir wasiirka cadaaladda. Ha, waa jiraan xubno kale oo baarlamaanka ka jira, laakiin uguma jiraan waqooyi ahaan. Gobolada kale oo dhan waxay ugu jiraan gobol, masalan Puntland xubno ka socda, iyadoo baarlamaankana ay dadka ka jiraan, wasiirana kaga jiraan, Jubbaland qaar ka socda iyagoo. Marka waxa weeye de waqooyi Somalilandna dad ma soo dirsanayso, halkan dadka joogana laguma darin. That is why ay uga maqan yihiin. Laakiin waxyaalahaanu ka hadlayno hadda eenu weli doodeeda wadno waayo waa in qof waliba gobolkiisiibuu u hadlayaa. Ha, marka waa inuu qof waliba, annagana aan haynaa dad meeshii ku jira oo u hadla dee danihii ka hadla waqooyi. Hadda constitutionkii kuma jiro oo lagama hadlo madashii arrimo waqooyi. Marka waa in la helo dad ka hadla. Daas waxaanu hadda ka shirnaa waa intaas.
Run ahaana meel fiican baa wax idiin marayaan.
Meel wanaagsan bay noo maray, maasha Allah.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Fawsiya, waxaad hore u ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda, maanta xildhibaan baa tahay. Hamigaagii madaxweyne hore kugu jiray?
Madaxweyne Hadda diyaar umaahi, laakiin xisbiga waxaan u sameeyey, xisbigan 2 sano ka hor, 2 sano iyo bar ka hor ayaan sameeyey, constitutionkiisa dhamaynay, aan maxay ahaytoy websiteyadiisa la sameeyey.
Madaxweyne diyaar umati?
Waxaana sameynaya dadku inay gartaan in axsaabtu ay tahay mustaqbalka.
In ka badan 40 xisbi ayay sii socdaa xisbiyada laga furay Muqdisho. Waxaad ka mid ahay shakhsiyaadkii ugu horreeyay xisbiyada ka furta. Weli sharciyadii waxay ku xaniban tahay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Tira intee leeg ayaa laga rabaa 40-ka xisbiya la furtay inay soo baxaan?
Weli lama go'aaminin, waa in baarlamaankana la keenaa. Qof waliba talow ka dhiibta. Dadka qaar baa le saddex xisbi. Anu waxaan ahay dadka ka horjeeda saddexda xisbi, waayo Somaliland hadda waad aragta saddex xisbi baa ka jira oo daaqadu ka baxay. Kulmiya hadda waa ka kala jabay, UCID waa ka wareerka ku jira, hadda Wadani unbaa jira wax dee aan weli is haysta. Ha, marka saddexdu saasay khasaaro u tahay. Midda kale, Soomaaliya dee Somaliland laba jeeray ka weyntay ama saddex jeer. Marka Soomaaliya iyo Somaliland isku tiro maaha. Marka Soomaaliya waa in ilaa toddoba xisbi, anigaas fikradayda taa toddoba lagu daaya, toddobadaas iyaga isku dardarsanaya hadhowto.
Waqtigan ugu kooban anoo kusoo koobaya, Somaliland waad ka soo jeedaa, saddexda xisbee ku tartamaya midkee baa taageersanta?
Midna ma taageersana.
Aad iyo aad u mahadsantahay, Fawsiya. Thank you.